Golaha Wakiilada cusub ee Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii ugu horeeyay ayaa saaka yeeshay kulan kale oo kaga doodayeen xeer hoosaadka golahaasi. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen badiba mudanayaasha golahaasi uuna shir guddoominayay Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaashu ay mid mid isku dul taageen qodobada ay doonayaan in wax laga bedelo. Xildhibaan Cumar Jaamac ayaa isagu tilmaamay inay muhiim tahay in la iftiimiyo qaabka loo dooranayo shir guddoonka golahaasi, taasi oo doorashadii golahani dhalisay muran badan, waxaanu yidhi.
Qodobka lixaad, qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Berigii dhaweed waxaa la isweydiinayay su'aal ah, marka ninka da'da weyni uu guddoomiyo golaha oo guddoomiyihii la doorto, guddoomiyaha tegaya halkii jeerka, marka isaga ayaa labadii ku-xigeenna codka u qaadaya. Marka halkaa waxaan leeyahay guddoomiyuhuna waa in lagu daro, waa inuu codeeyaa, waayo wakhtigaasi waa critical.
Dhinaca kale, Xildhibaan Sheekh Kucadeeye ayaa isaguna carabaabay inay muhiim tahay in xeer hoosaadkaasi lagu kala xadeeyo golayaasha sharci dejinta iyo fulinta, kuwaasi oo uu sheegay inay hore isugu milmeen, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan ku dari lahaa in guddoomiye soo jeedin lahaa in xeer hoosaadka lagu xuso reebanaanta laaluushka iyo ciqaabka cidda ay ku caddaato inuu laaluush qaato shaqada golaha inta ay socoto. Laba, waxaan soo jeedin lahaayoo labaad in xeer hoosaadka ay ku xusnaato kala madax bannaanida danaha gaarka ah iyo markaa shaqada golaha, maadaama ay dhici karto xildhibaano laga yaabo inay dee shaqooyin barayfada ay leeyihiin sida sharakaadka oo kale, xilliyada miisaaniyadda oo kale la keeno, inay dhici karto meelaha qaarkood inay markaas golaha xukuumadda ay ku milmaan, meelaha qaarkoodna ay riixaan in loo sadburiyo iyaga oo dana gaaro ama mashaariic ay ugu jirto sida lagu xaman jirayba golihii hore wax ka mida. Taana waa soo jeedin lahaa, taa iyo ciqaabkeedaba in lagu xuso waa soo jeedin lahaa.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo isaguna goobjoog ka ahaa kulanka ayaa ku dheeraaday halista shilku ay ku hayaan bulshada, waxaana soo jeediyey in la dhiso guddi hoosaad gaara oo golaha u qaabilsan arrimaha gaadiidka iyo shilalka.
Waxaa jirta in dadka qaarkiis ku haystaan meyd meyd loo qaadayo oo loo xukumayo, mag looga doonayo. Waxyaabahaasoo dhamme waxay keenaysaa dhibaatooyinka weyn ee haysta dalka. Haddaad eegto xagga maxkamadaha, waxa ugu badan ee laysku haystaa waa shilalka gawaadhida. Anugu waxaan qabaa inaan guddida howlaha guud, tiknolojiyadda, guriyeynta iyo gaadiidku aanay ahayn guddi meel wada gasha. Waxaan soo jeedinaya anugu in la sameeyo guddi gooniya oo qaabilsan taraafikada ama xagga sharciyada taraafikada, waayo waxaad moodaaba dalka inay naga badan yihiin maanta baabuurtu oo dadkaabay ku dhowdhow yihiin.
Xildhibaan Laab Saalax ayaa intii uu socday kulankani soo jeediyey in xeerkaasi laga saaro gurna fadhiyeedka golahaasi, waxaanu sheegay inay arrintaasi ka muhiimsan tahay in mushaharkooda loo kordhiyo macalimiinta iyo askarta.
Qodobka 16aad. Qodobka 16aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada farqadiisa 10aad waxay sheegaysaa in mudanayaashu leeyihiin gunno fadhiyeed maalinla ah. Habka mudanayaasha gunno fadhiyeedka looga jarayaana caddaynaysaa in gunno fadhiyeed jirto. Sidaa awgeed, mudanayaal, maadaama golaha wakiiladu dastuurku u damaanad qaaday mushahar iyo gunno xileed sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka qaranka, ma jirto sabab aynu ugu qaadanno gunno fadhiyeed, iyadoo macallimiinteenna iyo askarteennu mushaharkeenna mushahar ka hooseeya ilaa xad ay qaataan. Waxaan soo jeedinayaa guud ahaan qodobkaa in laga saaro. Kama hadlayo gunno xileed iyo mushahar, waxaan ka hadlaya waa gunno fadhiyeed, waayo inaguma nihin golo tadawac ku shaqaynaya.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.